Anugu horta fikirkeyga waxaan u arkaa Jamhuuriyadda Somaliland maanta inay Puntland la noqoto ama hoos u noqoto ma wanaagsana. Waxa weeyaan inagu Puntland waynu ka horeynaa, waddankeenu waa waddan aynu ku tabacnay, wakhti badan baynu gelinay. Waxa weeyaan iyaguna fikirkaasi waan ka soo horjeedaa, waayo inaguma aha waa wax inagu nusqaana, wax ma aha wax inoogu soo kordhayaan, wax waddanka wax faa'iido ugu soo kordhaya wanaagsan. Shaygan la yidhaahdo Puntland maanta cadowgaaga ahayd shalay hore, maantana heshiis bay kula noqonaysaa. Waxa weeyaan yaana khiyaamay, yaan layna khiyaamin, waddankeena yaan hoos loo dhigin. Puntland iyo Somaliland laba daloo la isbarbar dhigi karo maaha. Wax la yidhaahdo isku socod iyo wax la yidhaahdo isdhexgalna toona ma jiro. Soomaalina waxba iskuguma jiraan. Shanta Soomaaliyeed wax alle wax iskugu jiraa ma jiro. Tan Jamhuuriyadda Somaliland Ilaahun bay u baahan tahay, cid kale allo cid alle cid ay u baahan tahay ma jirto.
Marka in nabadgelyada la horumariyo oo nabadgelyadii laysu furo, maxaad adigu uga soo horjeedaa?
Nabadgelyada anigu anaa isku haya, Ilaahay baa ii haya. Puntland ima haysa aniga waxba, wax alle waxa ii haysaa ma jirto. Waxa weeyaan qarankayga waan u tashaday, dalkayga waan u tashaday, dadkayga waan u tashaday. Waxa weeyaan anigu maanta cid alla cid aan u baahanahay, Puntland waa Soomaaliya un, waa qayb Soomaaliya ka mid un. Somaliland baa Soomaaliya lagu daraya, waa iska saasun. Iyo Etoobiya maxaa Puntland iyo Somaliland baashi wax macno soo kordhinaysaa ma jirto. Puntland anagu meel ma wada istaagi karno. Dalkaygu waa dal tashado, shanta Soomaaliyeed aabbo ka go'ay oo go'aankiisa gaadhay oo calankiisa leh oo dowladdiisa leh. Puntland ismaba meelba ma wada istaagi karno anagu. Waa mowqifkan aaminsana anugu.